Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha sare ee Iiraan oo goordhow ku dhawaaqay in la laba jibaaray dagaalka, idima cafi doona Yuhuudda iyo sidoo kale kuwa la jira, godkay galaan waan uga dabageli doonaa, go'aankeennu waa dagaal aan dhammaad lahayn, marnaba isma dhiibi doonno. Fariin lama filaan ayaa ka timid hogaamiyaha sare golaha kacaanka Iiraan. Warbixin ku saabsan oo deg dega ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Madaxyada hubka nukleerka Iiraan oo lasoo bandhigay iyo walaac ku furmay Israa'iil. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa hogaamiyaha sare ee madaxa hay'adda tamarta nukleerka Iiraan oo wariyey in xarumaha nukleerka shaqada sidii loogu talagalay si ka xooggan ay ku socoto, dardargelin cusub ay ku bilaabeen, u diyaargaroobayaan duulaan ku dhifo ka dhaqaaq. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn ee golaha kacaanka Iiraan waxay sheegeen in gantaalada Fatax ay jebiyeen nidaamyada difaaca Israa'iil ee Yahuudda. Horaantii maanta laba gantaal oo waaweyn ayaa ku dhacay. Wararku waxay sheegayaan inuu qariib yahay qalabka difaaca Israa'iil. Maraykanku weli wax gurmada oo ku saabsan arrimaha difaaca uma soo dirin Yahuudda, waxaana laga cabsi qabaa dhabarjabintii ugu xoogganeed inuu ku sameeyo. Warbaahinta dowladda Iiraan waxay baahisay muuqaal uu ka soo muuqanayo qof ku labisan dareeska militariga oo gacmaha ku sida ama kula ordaya madaxyo ee bamka nukleerka, iyagoo sidoo kale ku soo dul qoray laga yaabe oo la macnaa waxa suurtagala inaan haysanno bamka nukleerka. Waa fariin istaraatiiji ah marka la qiimeeyo oo dagaalkan weji cusub u yeelaysa. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa walaacii ugu xooggana oo ku furmay dowladda Israa'iil. Qudheedu ma fadhido oo dagaal ayay ku jirtaa iyo difaac. Iiraaniyiintu caawa waxaa laga cabsi qabaa inay wacdaro dhigaan mar kale. Guud ahaan falaqayn, faaqidaad, wararka degdega ah, guud marka xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyeen muuqaalkan ku soo koobaya. Gaarsiya Soomaalida. Waa 18-ka bisha Juun 2025. Maalin wanaagsan khiyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna, daawadayaal. Hogaamiyaha sare golaha kacaanka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei oo hadda daqiiqada ka hor soo saaray warbixin degdega oo markii ugu horreysay oo go'aankiisa la maqlo ah. Hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa uga sii daray xaaladda marka la qiimeeyo. Dagaalku waa bilaabanaya mid cusub. Khamenei ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in dagaal uu la galay Israa'iil weligiisaan looga guulaysan, haddana ay tahay markii Trump uu ku sheegay isi soo dhiiba inay dhiig cusub ku shubeen dagaalka. Waxa uu yidhi dagaalku waa bilaabmaya, waana bilaabmay, waxaana iminkan ku laaban doonaa go'aanadeen ugu waaweyn. Sida muuqata, diidmada madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump iyo digniinta Ayatullah Cali Khamenei ayaa marka la isbarbar dhigo waxay muuqanayaan hanjabaad iyo sidoo kale jawaab celin. Weeraro isweydaarasho ayaa laga cabsi qabaa inay dhacaan. Wararkii ugu dambeeyay waxay markaasi muujinayaan xilligan in ay jiraan isku dayo iyo sidoo kale tallaabooyin suurtagal ka dhigaya in xal la raadiyo, wallow aysan suurtagal ahayn in xal degdega la helo marka la qiimeeyo awoodaha iyo hubka la isku urursanayo. Fariinta Ayatullah Cali Khamenei ee markaasi sida lama filaanka ah uu u jeediyey khudbad kulul oo kaga hadlay dagaalka ka dhex aloosan Iiraan iyo Israa'iil, isagoo si toos ugu jawaabay codsiga madaxweynihii Maraykanka Donald Trump ee ku saabsanaa shuruud la'aan isku soo dhiiba. Magaca uu ku sheegay dagaalku waa bilaabanaya Cali Khamenei waxa uu markaasi ku sheegay in aan laba jibaarnay, isma dhiibi doonno, godkay galaan waan uga dabageli doonnaa. Khudbaddan waxay ku soo beegantay iyadoo maalmo gudahood lees markaasi leesku dhaafsaday weerarro culus Israa'iil iyo Iiraan oo duqaysay xarumaha muhiimka ah ee ku yaalla gudaha iyo Iiraan oo si toosa gantaalada iyo daroonkaba ee ku weerartay dhulka Israa'iil. Tani waa markii ugu horreysay dagaal toos ah oo noocaana uu dhex maro labada waddan ee Iiraan iyo Israa'iil tan iyo 1979-kii. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa horay u dalbaday in Iiraan ay si degdega isku dhiibto. Waxuu sheegay Iiraan waxay halis ku tahay dunida oo dhan, haddii aysan si buuxda isu dhiibin cawaaqib xun ayay markaasi ee sugaysaa oo ka dhala doona. Ayatullah Cali Khamenei wuxuu hadalkaas ku tilmaamay faanka gumaysiga markaasi, isagoo ku eedeey Maraykanka inuu isku dayayo inuu burburiyo ee madax bannaanida shacabka, waa madax bannaanida qaranka iyo sidoo kale shacabka Iiraan. Weeraradii ugu dambeeyey ee Israa'iil waxay sababeen dhimasho iyo dhaawac badan, iyadoo wararka madaxa bannaan ay sheegayaan in qaar ka mid a xarumihii hormuudka u ahaa barnaamijka hubka nukleerka Iiraan la burburiyey.
Iiraan waxay weerarkaasi uga jawaabtay iyadoo adeegsanaysa wax ka badan 150 gantaal ilaa 100 daroon, kuwaas oo ku dhacay bartilmaameedyo sax. Warar hoose soo baxaya waxay sheegayaan in hoggaanka sare ee Iiraan uu wajahayo cadaadis gudaha ah. Qaar ka mid a saraakiisha dhow ee Qumeeni aadka ugu dhow ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen aba la dila qaarkood, halka taliska ciidamada Iiraan uu markaasi la wareegay awood dheeraad ah si loo ilaaliyo amniga gudaha iyo amniga hogaamiyaha sare. Waxaa kale oo la hadal hayaa in Qumeeni oo 86 jir ah uu daciif yahay, taasoo dhalisay su'aalo ku saabsan cidda bedeli doonta wiilkiisa lagu magacaabo ee Mojtaba Qumeeni. Iyo sidoo kale Genaraal Cali Shadmani ayaa la sheegaya in lagu muransan yahay cidda noqon doonta hogaamiyaha cusub haddii uu Qumeeni geeriyoodo aba xilka iska casilo aba la waxyeeleeyaba. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa haatan maraysa heerkii ugu halista badnaa abid. Iiraan waxay ku dhawaaqday dagaal rasmiya, Israa'iilna waxay diyaar u tahay dagaal weyn. Dunida inteeda kale, gaar ahaan dalalka gobolku, waxay ku jiraan heegan buuxa. Qaarkood waa keebla yuurar, qaarkood cabsi iyo walaac ayaa ku furan, qaarkood sidoo kale waxay muujinayaan inaysan u dul qaadan karin hanjabaadahan, waxaana lagu dagaalamaya hawadooda. Ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen in gantaalada Fatax 1 ay markaasi jibiyeen dhammaan nidaamyada difaaca Yahuudda horaantii maanta ilaa xalay. Waa gantaal ku safra xawaaro aad u sarreeya, awooddiisana aysan ka hortegi karin nidaamyada difaaca Yahuudda, gaar ahaan Iron Dome-kan kan la yidhaahdo. Masaafo ahaan gantaalkan waxa uu jari karaa in ka badan 1400 oo kilomitir, waxaana uu leeyahay awood uu markaasi kula socdo waxyaabaha ku hareeraysan. Wargeeska Washington Post ayaa sidaasi qoray. Dhinaca kale, wararka kale degdega ah iyo xogaha daahsoon ee soo baxaya, Israa'il iminka waxay wajahaysaa dhibaato xooggan oo ku saabsan inuu gabaabsi yahay aba in markaasi gebagabe ay ku markaasi howlgab inay yihiin gantaalada nidaamka difaaca, taasoo muujinaysa inaysan u dulqaadan karin hadda wixii ka dambeeya Iron Dome inay difaacaan awoodda gantaalada Iiraan. Israa'il waxay halis ugu jirtaa inay la kulanto dhibaato ku aadan ka hortagga gantaalada riddada dheer ee Iiraan ay soo ridayso. Dhinaca kale, markaan qiimeyno, daawadayaal, wararka kale degdega ah ee soo baxaya, digniin xooggan ayaa ku socota hogaamiyaha sare ee markaasi Iiraan, sida warbixinta ku xusan. Dhinaca kale, hogaamiyaha Israa'il ayaa la soo warinayaa inuu isaguna taargetka koowaad u yahay marka la qiimeeyo dowladda iyo sidoo kale ee hoggaanka sare ee Israa'il ayaana wajahaya cadaadis ku saabsan arrintan. Bal marka hore si guud, duqayntii xalay sida ba'an loogu garaacay Israa'il waxay beegsadeen xarumo ciidan, dhismayaal kale. Dagaalkan ayaana galay habeenkii toddobaad caawa oo xiriira. Nidaamyada difaaca Yahuudda ayaa howlgab noqday, iyagoo sidoo kale awoodi waa inay iska caabiyaan gantaalada dhawaqa ka dheereeya ee Iiraan. Muuqaalada ayaana laga arki karaa nidaamka difaaca Yahuudda oo meel cidlo ah ku dhacaya, isagoo aan beegsan karin dhammaan gantaalada. Magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa ayaa hadda noqday kuwa dhulka lala simay marka la qiimeeyo oo xoogga looga saaray dadkii shacabka ahaa. Sida badan way gubanayaan. Taliyaha ugu sarreeya militariga Iiraan waxa uu sheegay in howlgallada ciqaabta ah sidoo kalena ay socdaan. Genaraal Sayd ninka lagu magacaabo ee Cabdiraxiim Musaafi oo ah madaxa cusub ee ciidanka qalabka sida ee Iiraan ayaa fariin telefishinka laga sii daayey ka hadlay, waxaana uu sheegay in howlgallada la fuliyey taniyo Jimcadii ay ahaayeen kaliya kuwo digniina, laakiin kuwii casharka u dhigi lahaa Yahuud ay hadda bilaabayaan. Goobaha la weeraray ee la burburiyo waxaa ka mid a saldhigga ciidanka cirka ee Israa'il weerarada ay ka qaadi jireen, sida uu sheegay afhayeenka militariga Iiraan. Warbaahinta Washington Post ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay sheegtay in Israa'il ay ku adkaa doonto inay isdifaacdo marka la qiimeeyo duulaanka ay qaadaysaba, maadaama ay markaasi ka dhammaadeen gantaalada difaaca ay haysteen. Wakaaladda wararka Reuters iyaduna waxay sheegtay in haddii Maraykanka uusan la soo gaarin gurmad deg dega, Israa'il inay qarka u saaran tahay inay go'doon la geliyaba. Habeenkii saqda dhexe geeska xilligaas waa xilliga Geeska Afrika, habeenkii saqdiga dhexe Israa'il iyo Iiraan labaduba waxay qaadaan Laba duulaan marka la qiimeeyo kii ugu dambeeya xal. Sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in Iiraan aysan u dhowaa karin halista hubka nukleerka, laakiin Madaxweyne Trump ayaa doortay inuu qaato talada Netanyahu oo ah inuu dagaalkan ku biiro. Waa inay isdhiibaan, sidaasi waxaa yidhi Trump. Laakiin jawaabta Khamenei ayaa muujinaysa inaysan waxba u dhimin awoodda ay u leedahay inay iska difaacdo duulaankan. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda waa dhinaca Ruushka, ninka lagu magacaabo Ryabkov. Israel waxay leedahay xasaanad, waxayna u dhaqantaa sidii inay ka sarreyso sharciga. Sidaasi waxaa leh hogaamiyaha, taas oo uga wacan tahay taageerada aan xuduudda lahayn oo ay ku hayso Maraykanka. Ma aha Maraykan oo kaliya, laakiin sidoo kale Britain, Jarmal, Faransiiska. Wakhtigan la joogo waxay adduunka u sawiranayaan in go'aanka la gaarayo uusan noqon karin go'aan dhab. Sidaasi waxaa leh hogaamiyaha sare, isagoo ku doodaya inaysan suurtagal ahayn. Haddaba sida muuqata, dagaalku xilligan faraha ayuu ka baxa. Suurtagal ma tahay in Israa'iil ay gaarto yoolkeeda in ay riddo nidaamka Iiraan ee difaac marka la qiimeeyo awoodaha labada dhinacba? Haddii aan dhinaca kale ka qiimeyno, macnaheedu ma ahan in nidaamkan la burburiyo, inkastoo la filayo in nidaamka uu daciifo. Si loo fahmo ujeedooyinka dhabta Israa'iil dagaalkan militariga, waa inay markaasi la qiimeeya nooca duqeynta, xuduudaha ku xeeran oo ay leedahay, iyo sida Iiraan u wajahayso weerarada iyo jawaab celinta ka samayso duqeymo lid ku ah. Marka la qiimeeyo ilaa iyo hadda, weerarada Israa'iil waxay u muuqdaan kuwo si gaar ah u bartilmaameysanaya ilaha awoodda Iiraan. Israa'iil waxaa la leeyahay iyadoo xilligan ma awoodo inay duulaan qaado, difaacna gasho. Si kastaba, weerarada sida markaasi hadda ay u socdaan kuma guulaysan doonaan in ay ridaan dhammaan nidaamkan, waxaana suurtagala inay keenaan natiijo iska soo horjeeda ugu yaraan mustaqbalka dhow. Haddii Israa'iil ama Maraykanku si toosa ugu lug yeeshaan kicin hubaysan iyo sidoo kale taageero farsamo oo ay siiyaan mucaaradka gudaha, markaas waxaa si dhaba loo ogaa karaa ujeedooyinkooda. Laakiin iyadoo xaaladdu ay tahay sida hadda ay tahay, hadalka in nidaamka markaasi la ridayo waa kaliya dagaal nafsi ah marka la qiimeeyo. Mana jirto wax khatar toos ah oo nidaamka Iiraan u muuqanayo inuu wajaho, xitaa haddii dagaalkan la gaarsiiyo burburin ballaaran. Sidaasi daraaddeed, ujeedooyinka dhabta ah lama xaqiijin karo, jihada rasmiga ah ee la aadi karo lama xaqiijin karo. Ilaalada kacaanka Iiraan way hanjabayaan. Israa'iil waxay leedahay innagu waa markeennii oo dagaalkan waan sii wadayna. Mana cadda xaalku halkuu ku biyo shuba doono iyo natiijada ka imaan doonta. Waan se eegi doonaa oo waan qiimay doonaa. Bal wararka kale goosgooska ah ee degdega ah markaan eegna, daawadayaal, ee haatan soo baxaya, sida ay muujinayaan warar degdega oo haatan soo baxaya xilligan warbixintan aynu ku guda jirno baahinteeda, weerarada hadda ku socda magaalada Taxraan ee caasimadda Iiraan ayaa lagu beegsadaa laleeyahay mid ka mid a guryaha uu leeyahay hogaamiyaha Iiraan Ayatullah Cali Khamenei. Waa siday baahisay warbaahinta Israel daqiiqada ka hor. Sidoo kale weerarkan ayaa lagu sheegay inuu yahay mid khasaare xooggan soo gaarsiiyey dadkii ku sugnaa goobaha. Golaha wasiirada Israel ayaa caawa kulan degdega isugu imaanaya dhulka hoostiisa dhismo ku yaalla oo ay ku shiri doonaan, waxaana la soo warinaya in baabuurtan xabaddu kale lagu soo qaadayo kuwo meelo fogfog jira. Dagaalka ayaana weji cusub yeeshay. Israel waxaa laga cabsi qabaa caawa inay qaado weerarka ugu xoogan, sida ay warinayaan xogaha soo baxay. Waxay sheegtay in 40 goobood oo Iiraan ku yaalla la duqeeyey, mawjado duqeymo ah oo waaweyna laga fuliyey, ilaa 25 diyaaradood oo markaasi kuwa dagaalka ah ay duqeymo dhinaca cirka ay ka fuliyeen in ka badan 40 bartilmaameed oo uu ku jiro guriga hogaamiyaha sare Iiraan Ayatullah Cali Khamenei. Waxaa sidoo kale la sheegay in la burburiyo kaabayaasha gantaalada, goobaha kaydka iyo sidoo kale howlwadeennada militariga Iiraan oo la waxyeeleeyey, iyadoo hagitaankana ay sida warbixinta ku xusan ay hagayeen sirdoonka ee markaasi Iiraan, waa sirdoonka Israel. Iiraan waxay ka heshaa laleeyahay arrintaas dhiig cusub in la fuliyo. Waxaa xabsiga la dhigay ku dhowaad 500 oo ruux oo isugu jira saraakiil, ee shakhsiyaad shacab ah, ee askar caadiya iyo sidoo kale xubno dharcad oo u shaqaynayay Dowladda Israel, sida ku xusa warbixinta. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Deg deg ayaan u gudageli doonaa tabinta tooska ah iyo wararka duqeymaha iyo dagaalkaba. Soo dhawaada, dagaalkaba soo dhawaada, dagaalkaba soo.